Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janaalkeena YouTube-ka shabakada wararka Calanka News. U diyaargarooba wararkeena habeenimo saaxiibayaal. Waa Jimco, Sabti ay soo gelayso, waana 30-ka Oktoobar 2020. Caawana saaxiibayaal wararkeena kuwada ugu waaweyna waxaa ka mid ah qarax ay dad badan ay ku dhinteen oo ka dhacay gobolkaasi Galguduud. Faahfaahino kasoo baxaya khasaaraha qaraxaasi iyo wararkii ugu dambeeyey. Madaxweyne Muuse Biixi: Soomaalinimada ma diidani, balse waxaan kasoo horjeednaa juujuubka siyaasadeed. Doorashada Soomaaliya ma saameyn doonto xidhiirka Turkiga iyo Soomaaliya. Cabdilcasiis Lafta Gareen oo odayaasha dhaqanka siiyey digniin la xiriirta xulista xildhibaanada labaad ee baarlamaanka. Qaabka ay Al-Shabaab ula macaamilaan shakhsiyaadka diidaa bixinta lacagaha canshuuraadka ee Al-Shabaab ay qaadaan, iyo dowladda Turkiga oo ballan qaaday shacabka Soomaaliyeed inay siin doonto caawinaad xoogan. Qodobadaasi kuwa kale ayaa qeyb ka ah wararkeena saaxiibayaal. Ka mid noqo saaxiibada ku xiray janaalkeena, subscribe inoo dhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada iyo warbixinada gaarka ah halkan aan ku baahino. Aan ku horumaray ee warbixinta ugu horeysa ee wararkii ugu dambeeyay. Qarax ayaa maanta Jimcaha ka dhacay gobolkaasi Galguduud. Faahfaahinada kasoo baxaya wararka naga soo gaaraya gobolka Galguduud, bartamaha Soomaaliya, ayaa sheegay in qarax lala eegtay kolonyo kuwa kolonyo ku socday magaalada Dhuusamareeb oo ay la socdeen ciidamo kamid a kuwa dowladda Soomaaliya. Qaraxan oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aasa oo meelaha fogfog gaadiidka laga hago, waa meelaha fogfog laga hago oo lagala eegto gaadiidka ay wataan ciidanka dowladda Soomaaliya, xilli ay marayeen bartamaha birta dheer ee ku taala wadada laamiga inta u dhexeysa magaalooyinka Dhuusamareeb ee Guriceel. Goobjoogyaal halkaasi ku sugan waxa ay sheegeen inay maqleen jugta qaraxa, islamarkaana uu jiro khasaare, lana arkay mid kamid a gaadiidka ciidanka oo dab qabsaday. Macadda tirada dhimashada ah, waxaase warar hordhaca soo baxay ay sheegaan tirada dhimashada askarta inay gaarayaan ilaa lix askari oo ciidanka dowladda oo halkaasi ku dhintay, saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Mid kamid a gaadiidka askarta ay saarnaayeen uu qarax uu qabsaday, lana arkay isaga oo holcaya. Ciidamada qaraxa lala beegsaday ayaa ka baxay magaalada Dhuusamareeb, waxaana la sheegay inay ku wajahnaayeen degmada Guriceel ee gobolka Galguduud. Hase yeeshee birta dheer ee magaalada Dhuusamareeb markii ay marayaan uu qaraxani qabsaday. Al-Shabaab ayaana sheegatay mas-uuliyadda qaraxa lala beegsaday askarta ciidanka dowladda. Qaabka Al-Shabaab ay ula macaamilaan shakhsiyaadka bixin waaya canshuurta. Al-Shabaab ayaa inta badan canshuur xad dhaaf ah ka qaada bulshada Soomaaliyeed, iyadoo shakhsiyaadka ka madax adeega ama diidaha canshuurta inay maryaan ciqaab adag oo u dhiganta inay dilaan ama inay baskoolada ugu hanjabaan, sida dhowaan lagu baahiyey warbixin dheer oo ay macadka Hilaal uu daraasaadka amniga uu baahiyey. Shakhsiyaadka diida bixinta canshuurta Shabaab ayaa gebi ahaanba waxaa lagu qasbaa inuu xiro xaruntiisa ganacsiga ama inuu ka baxo dalka, iyadoo la bahdilaadna lagu sameynayo. Sidoo kalena Al-Shabaab ugu hanjabayaan inay dili doonaan oo nafsadiisa ay dhaafin doonaan. Sidoo kale waxay kooxdu ku ciqaabtaa shakhsiyaadka ka hor yimaada bixinta canshuurtooda in ay ku fuliso dil qorsheysan ama toogasho bareera, si dadka kale ay ugu cimri qaataan, kuwaasoo ina u fuliyaa qorshaha ay damacsan yihiin Al-Shabaab iyo bixinta canshuuraadka. Mararka qaar waxaa dhacaa in Al-Shabaab ay qasab ganacsatada ay ka qaadaan lacagaha canshuurta ama zakawaadka ugu magacdaraan ee ganacsiga kala duwan ay ka qaadaan, iyadoo ganacsiga hadda la diwaan geliyana lagu qasbo inuu bixiyo canshuur sanadla ah oo sanadkii tegay, sida warbixinta Hilaal lagu xusay. Inta badan ciqaabtan adag ayaa ka dhalata diidmada canshuurta Al-Shabaab, taas oo ganacsatada qaarkood lagu qasbo inay bixiyaan lacagaha, iyadoo ay u arkaan in ay dantooda ku jirto iyo amnigoodaba lagu ilaalinayo. Warbixintan ayaa sidoo kale waxaa daaha ay ka rogtay inay jiraan saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda kuwaas Al-Shabaab siiya hub iyo dhaqaalo iyo mushaarkoodaba si ayna ay ugu nabadgalaan qaraxyada Al-Shabaab. Waxaa ugu dambeyntii lagu sheegay warbixinta in kooxdani lacag badan ay diiwaan geliso sanadkii iyo bishii, waxaana la celcelisaan lagu qiyaasay in bil walba ay soo xareyso lacag u dhiganta 100,000 oo dollarka Mareykanka ah, lacagahaas oo Al-Shabaab ay ka helaan ganacsatada. Muuse Biixi Cabdi waxa uu yidhi: ma diidani Soomaalinimada, balse waxaan diidanahay juujuubka siyaasadeed. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha Somaliland, oo ka hadlayay munaasabad ka dhacday magaalada Hargeysa oo sharaxaad ka bixinaya qorshaha siyaasadeed iyo wadahadalka dowladda federaalka ay la yeesheen, waxa uu sheegay inaysan diidaneen Soomaalinimada, balse ay qeyb soo ka yihiin Soomaali weyn, balse ay kasoo horjeedaan in la juujuubo oo la qasbo in Soomaaliya ay la midoobaan dhanka siyaasadda. Muuse Biixi ayaa sheegay in wax walba oo dhaca aysan meesha ka saari doonin Soomaalinimada oo ah mid.
U dhexeysa shanta qaybood ee Soomaaliya, laguna kala horeeyo dhacdooyinka fog ee dalkan ka dhacay. Marka laga yimaado dadka Soomaaliyeed waxa ay diidan yihiin Soomaalinimada, waa xaraash, waa arrinta keliya ee aniga aan qabno Soomaalinimada, laakiin waxaan diidanahay in nala joojoobo oo siyaasad ahaan nala adeegsado, ayuu yidhi Muuse Biixi. Waa uu sii hadlay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland. Waxa uu sheegay inaysan marna qaadan doonin qaraar siyaasadeed oo qeexaya inay la midoobaan koonfurta Soomaaliya. Tallaabadaas uu sheegay in marna maamulkiisu uusan ogolaan doonin. Cabdilcasiis Laftagareen ayaa odayaasha dhaqanka siiya digniin la xiriirta xulista baarlamaanka labaad ee Soomaaliya xilli la gudagalayo doorashada Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedkaasi waa Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kulan la qaatay odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed, wuxuuna kala hadlay arrimo quseysa xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka. Kulankan ayaa dhacay 23-kii bishan oo ku beegnaday Jimcihii hore, waxaana hadda la helay xogo ku saabsan kulankan oo ah inuu digniin iyo warqado u jeediyey odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ku saabsan xulista baarlamaanka, asagoo sidoo kale ugu digay in safaro ay ku tagaan meelo ka baxsan Baydhabo oo Muqdisho meelahaasna uu sheegay inaan la tegi karin ilaa intay ka dhammaanayso xulista baarlamaanka federaalka. Cabdilcasiis Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayaa odayaasha dhaqanka u sheegay inaysan aqbali doonin Koonfur Galbeed tartan ay galaan xildhibaano mucaarad oo dowladda kasoo horjeeda. Waa muhiim inaan isla soconno xaaladda ka jirta dalka, dhammaantiin waan ka warhaynaa. Koonfur Galbeed ma dooneyso inay taageerto mucaaradka dowladda, mana rabno inaan mucaaradka ay naga faa'iidaystaan. Waxaan rabnaa in odayaasha dhaqanka iyo maamulkaygaba ay isku xirnaadaan oo ay nala socotaan. Ciddii diidana waxay muteysan doontaa ganaaxyo kale iyo in magaalada aan ka musaafurino, ayuu yidhi Cabdilcasiis Laftagareen. Warqadda odayaashuu la midoobay waa warqadda odayaasha u gudbiyey. Aada iyo aada iyo ii xushmeeyeen, mana ahan wax la aqbali karo in mucaaradka aan taageerno, ayuu yidhi Cabdilcasiis. Arrintan ayuu sheegay in odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed uu kala hadlay. Arrintan ayaa la yaab ku noqotay odayaasha dhaqanka maamulka Koonfur Galbeed, waxayna sidoo kale ay sheegeen in loogu hanjabay xarig haddii ay warbaahintu la hadlaan xogtana ay bixiyaan. Hadalhayn weyn ayaa ka dhalatay in odayaasha dhaqanka dhexdooda loo hanjabo, inkastoo xogtan hadda ay baahiyeen qaar ka mid ah odayaashaas u suurto gashay in Baydhabo ay kasoo baxsadaan. Weli wararkan ayaa daawanaysa. Doorashada Soomaaliya ma saameyn doonto xiriirka saaxiibtinimo ee dowladda Turkiga ee Soomaaliya kala dhexeeya. Waxaa soo baxaya macluumaadyo iyo xoogo dhaadheer oo ku saabsan in Turkiga markan galaangal xoogan uu ku leeyahay siyaasadda Soomaaliya, isagoo u muuqanayase inuu la jiro ama uu la saftay madaxweyne Farmaajo, tallaabadaasoo badi mucaarad ku arkaan mid khatar weyn ah kadib markii uu fashilmay hiigsiga madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in doorasho qof iyo coda dalkan uu gaarsiiyo, ayaa markan waxa u jeestay in doorashadiisa ay noqoto mid dadban oo ah mid tii dhacday 2016, isagoo hadda awoodda ugu badan taageerana ka raadsanaya dowladaha Qatar iyo Turkiga. Walaalaha shacabka Soomaaliyeed waxay qabaan faragelin shisheeye xilliga doorashooyinka. Haddaba waa maxay sababta dowladaha qaar ay u farageliyaan doorashooyinka? Jenaraal Biden oo su-aashaas isweydiiyey ayaa yidhi: wadamo badan oo awood leh ayaa ku tartama tartanka doorashada Soomaaliya. Hadda waxaa muuqanaysa in wadamada Turkiga iyo Qatar inin kuwa ugu waaweyn ee dowladda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo taageerayaan. Dalalka kusoo kordhay faragelinta siyaasadeed ee Soomaaliya ee sida weyn ugu loolamaya ayaa hadda waxaa ugu horeeya Qatar, Turkiga, Imaaraadka, Sacuudiga iyo wadamada Afrika dhaca marka loo eego galaangalka xooggan ay ku leeyihiin arrimaha Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaana la sheegay in sanadkan galaangal muuqato ay ku leedahay doorashada Soomaaliya, iyadoo laga baqdin qabo in saameyn xooggan ay ku yeelato, tallaabadaasoo la sheegay inay keeni karto in haddii dowladdu madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu guuldareysto, xubnaha mucaaradkan ay ku guuleystaan, inay keeni karto in saaxiibtinimada Turkiga iyo Soomaaliya ay idlaato. Warbixintaana ugu dambeysana isla Turkiga ah ayay ku qotontahay. Dowladda Turkiga ayaa Soomaaliya u ballanqaaday taageero caalami ah inay siinayso. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha Soomaaliya ee Turkiga, waxayna labada dhinac ka wada hadleen xiriirka labada dal ee Turkiga iyo Soomaaliya. Dowladda Turkiga waxay ballanqaad xoogan u sameyn doontaa Soomaaliya, waxayna siin doontaa taageero caalami ah iyo weliba in ay mashaariic badan ay ka bixiso gudaha Soomaaliya.
Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu dowladda Turkiga kaga mahad celiyay taageerada mar walba ay la garab taagiyiin shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay inaysan marna ilaawi doonin abaalkii dowladda Turkiga u gashay shacabka Soomaaliyeed iyo horumarka ay ka qaateen. Xiriirka aan la leenahay dowladda Turkiga waa mid ahmiyad gaara inoo leh shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ugu mahad celinaynaa dowladda Turkiga ee shacabkeenaba garab istaaga inoo muujiyeen xilligii adkaa ee dalkeenu soo maray, mashaariicdii badnaa ee laga fuliyay dalka, tababarada ciidanka iyo dagaalka Al-Shabaab, ayuu yidhi Masar ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Kulanka labada mas-uul ayaa kusoo aaday xilli shaki badala gelinaya mustaqbalka xiriirka dhinaca wada shaqeynta dowladda Turkiga iyo dowladaha Carabeed ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in dowladda Turkigu ay aada Soomaaliya markani kaga xumaaneyso, gaar ahaan dowladda Soomaaliya, xiriirka saaxiibtinimada ee aada u weyn ee Qatar ay la leedahay. Hagaag daawadayaal, warbixintan ay ugu dambeysay wararkii maantana saaxiib yaal waa naga intaasi, nabadgelya.